Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa aroornimadan hore duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalku wuu ka bedelan yahay maalmihii hore iyo dagaaladii hore ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo qaadi jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka dagaalka waxaa si toosa u hogaaminaya Mahad Cabaashe oo ciidamo Isaaq ah oo si toosa Muuse Biixi Cabdi uu ugu gacangeliyey ayuu ku weerarayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si toosa uu go'aansaday in uu baabi'iyo magaaladii uu isagu ku dhashay, islamarkaana ahayd magaalada deegaankiisa. Waxa uu adeegsanayaa ciidamo iyo sidoo kale hub ay ridayaan rag ka soo jeeda beesha Isaaq oo magaalooyinkooda iyo dadkoodu ay u nabad qabaan. Somaliland culays weyn ayay saartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilliyadii ugu dambeeyey ee xalab, waxaana la soo wariyey in ciidamo kooban oo ku sugnaa aagga Tukaraq ay ciidamada Somaliland u yeerteen, islamarkaana lagu xoojiyey kuwa weerarka ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadan kala duwan ee weerarka ku ah magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Sool ayaa u muuqda in jihooyin kala duwan ay ka weerareen magaalada, walow dagaalku uusan weli si toosa u xoogeysan. Waxaase la filayaa dagaalku in uu xoogeysto marka la fiiriyo iska caabinta ciidanka deegaanka iyo sidoo kale awoodda iyo sidoo kale qaabka ay isku abaabuleen ciidamada maamulka Somaliland oo doonaya inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee ay ka quustaan magaalada ama ay gudaha u galaan. Waxay u arkaan oo sidoo kale ciidamadan niyad weyn siinaysa ciidamada beesha Isaaq in uu hadda la socdo Mahad Cabaashe oo ah sargaal ka soo jeeda deegaanka, islamarkaana hadda doonaya dadkiisii iyo garaadadiisii in uu dhibaateeyo oo magaalada uu ku gubo, taas oo ka dhigan in beesha Isaaq ay gaartay guul muhiima marka la fiiriyo in Mahad Cabaashe uu si toos ah u qaatay go'aan ah in uu dadkiisa ka soo horjeesto, islamarkaana lacag lagu siiyey in uu laayo dadkiisa. Wax walbase waxay u muuqdaan in ay ku socdaan dhabbadii hore ee maalmihii hore ay wax ku socdeen, maadaama ciidamada dadka deegaanku ay qaadeen tallaabo adag oo ay isku difaacayaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaana sheegay in ilaa iyo hadda ay garanayaan istaraatiijiyadda dagaal ee ay ku wajahayaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay si walba uga hortegayaan tallaabooyinka kala duwan ee maamulkaasi ciidamadiisu ay qaadayaan. Odayaashii beesha Isaaq ee Muuse Biixi uu dhabarka ka soo taabtay, islamarkaana loo xilsaaray xaaladda magaalada Laascaanood, dib ayay ugu laabteen dhankaas iyo Caynaba, iyadoo qaybtoodna ay xalay ku hoydeen magaalada Burco. Muuse Biixi Cabdi ayaana u sheegay in ay Burco tagaan oo ay si toosa u geli doonaan tijaabadii ugu dambeysay ee dagaalka ah, haddii ay ku guulaystaan iyo haddii ay ku guuldarraystaanba. Taliya Cabdimadoobe oo ah sargaal sare oo dadka reer SSC ay si weyn u jecel yihiin ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu beegsan doono Mahad Cabaashe haddii uu isku soo qaawiyo dadka deegaankiisa inuu dhibaateeyo. Taliya Cabdimadoobe waxa uu wacad ku maray in uu rasaasta ugu horeysa ciidankiisu ay la beegsan doonaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale horgallada arxanlaawayaasha ah ee aan u arxamayn dadkiisa dhibaataysan. Waxuuna sheegay in ay madaxa ka toogan doonaan. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in markii hore ay beegsanayeen saraakiisha beesha Isaaq, wuxuuse sheegay in hadda ay uga muhiimsan tahay horgallada beesha Dhulbahante ee la socda ciidanka beesha Isaaq in si toosa ay madaxa uga toogtaan, islamarkaana ay qaataan go'aan ay iyagu xaq u leeyihiin, kaas oo ah in ay baabi'iyaan wax walba oo horgallada ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay isku dayayaan. Arrinta ugu muhiimsan ee hortaalla saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayuu ku sheegay inay tahay in ay difaac adag galaan, islamarkaana ay guuldarro dhabarka u saarayaan cid walba oo ka socota ciidanka beesha Isaaq ee gardarrada duulaanka ku ah, iyo sidoo kale cid walba oo gardarradaas iyo duulaanka xaqdarrada ah kusoo raacda. Sargaalkan Cabdimadoobe waxa uu sheegay in ay dejiyeen istaraatiijiyad dagaal oo iyaga gooni u ah, islamarkaana istaraatiijiyad lama filaan ah ay ku wajahayaan ciidamada Somaliland oo durba marka la fiiriyo dagaalka hadda bilowday ay tuseen ciidamada Somaliland wacaadaraha ciidamada deegaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay haystaan goobo iyo fariisimo adag oo ay adag tahay in ay kasoo gudbaan ciidamada maamulka Somaliland, haddiiba ay dhacdana ay u samaysteen jidgooyooyin kale kuwaas oo dhegta dhiigga loogu dari karo. Cabdimadoobe waxa uu dhowr jeer ku celceliyey In hawsha ugu muhiimsan ee maanta ay qabanayaan ay tahay in si toosa ay u beegsadaan oo ay dhegta dhiigga u daraan ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo ciidamadii ugu badnaa oo isaga la joogay ay ka goosteen, islamarkaana ay ku soo biireen kuwa deegaanka ee SSC. Waxa uu sheegay in ciidamada isaga ka soo goostay saraakiisha hogaaminaysa ay si weyn u garanayaan istaraatiijiyadda Mahad Cabaashe iyo sidoo kale qaabka dagaalada uu u hogaamiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mahad Cabaashe isaga uusan ku gaarin marka la fiiriyo qaabka dagaalka loo wajahayo iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee dhinacyadu ay u dagaalamaan. Waxa uu ugu yeeray Mahad Cabaashe inuu yahay fulay aan dagaal aqoon, taas beddelkeedna shisheeye iyo cadow kalkaala, isagoo sheegay in aysan ahayn maanta maalintii garaadadiisii oo 13kiiba koofiyadihii qabaan oo meel fadhiyaan oo ishayaan beesha Isaaq uu u soo raaci lahaa, islamarkaana uu ka soo horjeesan lahaa, taas oo muujinaysa in uu yahay garaadlaawe dhaqaale iyo sidoo kale wax yar oo jeebka loogu shubaya wax walba ka hormarinaya. Ina Cabaashe ayaa ah sargaal wax badan ka soo talinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuse u muuqdaa saaka in uu qaaday weerarkii ugu dambeeyey ee uu ku bixi lahaa, naftiisana uu ku waayi lahaa. Odayaasha dhaqanka oo waalidkiis u badan iyo garaadada oo ehelkiisa iyo waalidkiisa ah ayaa intuba waxay afka ku hayaan in ay noqoto maanta maalintii uu ku bixi lahaa Mahad Cabaashe, islamarkaana guuldarro xoog leh dhabarka loo saarin lahaa ciidamada beesha Isaaq. In uu ku geeriyoodo ama ku dhinto dagaalkan Mahad Cabaashe waxay ka dhignaan doontaa guul toos oo ay gaaraan dadka deegaanka, waxayna quus gelin doontaa cid walba oo dadka deegaanka dhibaatadooda doonaysay, si gaar ah beesha Isaaq oo iyadu u muuqatay in si walba ay kaga soo horjeedo in beesha Dhulbahante ay hesho qaab dagaal oo ay ku guuleysan karto amaba inay guuleysato si ay u dhisato maamul ay iyadu leedahay. Dagaalka saaka ayaa u muuqday inuu ka cuslaan doono kuwii hore ee maalmihii lasoo dhaafay, maadaama saraakiil badan oo laga laayay beesha Isaaq kadib hadda ay dagaalka usoo bedeleen dhanka beesha Dhulbahante. Muuse Biixi Cabdi, maadaama beesha caalamku ay si weyn ugu canaanatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, loogana badiyey dhanka dibadda iyo istaraatiijiyadda dagaalka, waxa uu qaatay tallaabo ah in beesha Dhulbahante uu iska horkeeno. Waxa uuna helay Mahad Cabaashe oo ah oday aan garanayn macnaha rasmiga ah ee uu Muuse Biixi ka doonayo deegaankiisa. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan Mahad Cabaashe halka uu ku noolaan doono marka la dhiso maamulka Qaatumo, dadka deegaankuna ay guulaystaan, iyo sidoo kale nolosha uu doonayo in caruurtiisu ay ku noolaato marka la fiiriyo in uu isagu si walba u bahdilay magaca beesha Dhulbahante, magaciisana uu bahdilay. Waxaa sidoo kale la filayaa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC inay gaaraan guul marka la fiiriyo dagaalka aroornimadan hore bilowday. Durbana waxaa la soo warinayaa in ciidamadii Somaliland ee weerarka ahaa jab xooggan la gaarsiiyey, saraakiil muhiimana dhaawacyo ay soo gaareen. Ilaa iyo hadda waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac, waxaase ay khasaaruhu u badan yahay ciidamada maamulka Somaliland, maadaama iyaga ay yihiin kuwa weerarka tooska ah qaaday ee sida tooska ah usoo weeraraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay kasoo kordha saacadaha nagu soo aadan Warqabad TV ayaad kala socon doontaan.